News waxaa marti u ah Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka tirsan xildhibaan golaha wakiilada ah, islamarkaana ah ku jira golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xildhibaanku wuxuu booqasho ku soo gaadhay magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaanu nasiib u yeelannay inaanu la yeelanno waraysi. Haddii aan ahay tifaftiraha guud ee shabakadda wararka ee Ramaas Newsna, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa waraysi qaybo badan leh oo aan la yeelan doono ee ku soo dhowaada. Xildhibaankana waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Oslo.
Waad mahadsantahay, soo dhawaad.
Xildhibaan Reyte, war marka ugu horreysa waqooyigii dunidaan joognaa, war baa u gaajo kulul bay Soomaalidu tiraahdaa, inkastoo warbaahintii iyo social mediahii ay dhulka yaallaan oo aad wixii meesha ka dhacaya ognahay. Bal xog yaroo kooban dhulkii aad ka timid, dadkan qurbay aad u timid qasiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin mahadnaqayaa shabakadda Ramaas News iyo reer Oslo iyo Cabdirasaaq Fadal, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaa aan filayaa dee warka maanta waa adduunku the global village buu noqdo, communicationku aad buu u badan yahay, websayada, tviyada, telefoonada, Facebookyada, warar maanta meel ma fadhiyaan. Waa ka dheragsantihiin baan filayaa. Hase yeeshee dadku dee waxay iska jecel yihiin in had iyo jeer qofka socdaalka ah dee inay wareystaan. Waayo waa laga yaabaa dee waxyaabo badan oo aanay xambaarin ama aanay qaadin mediaha in dee qofka noolay uu sidi karo. Marka ugu horeysa dalkii Soomaalidu markay is wareysanayso ugu horeysa waxay iska wareysan jirtay nabad iyo roob. Labaduba waa yaaleen. Runtii sanadkan sanad ka barwaaqo badan ma jirin. Roobku ma kala goyn, nabadina way taallay. Inkastoo nabaddu ay tahay qiimeynteedu ay dadku ku kala duwan yihiin. Waxaan qabaa nabaddii Somaliland lagu bartay ee lagu yiqiinay weli way jirtaa, way taallaa. Waxa qura oo nabaddaa wax yeeli karaa waxa weeye dee arrimaha siyaasadeed oo inaga xumaada. Waxyaabaha aan ka warwarka qaba waxaa ka mid ah doorashooyinkii dhacay oo amnigii wax weyn yeelay iyo kalsoonidii iyo midnimadii dadka. Taasi nabadda guud waxbay yeeli kartaa haddaan mashaakilkii meesha ka dhashay la xallin. Haddii qabyaaladii aad moodo in reer reer iyo jilib jilib iyo shirar iyo waxyaabo lamida ay dalka ku soo badanayaan, taasina waxaan u arkaa calaamad aan wanaagsanayn. Arrimo kale oo nagu soo biiray oo shidaalkii waxaas ay ka mid yihiin oo iyana laga yaabo inay nabadgelyada wax yeeli karaan haddaan si fiican loo maamulin oo aan loo xagin, way jiraan. Intaas ayaa warkii guud ee dalka aan ku dhammayn lahaa.
Dalka ama dowladdan imika haysa ee muxaafidka xisbigeeda Kulmiye aad weliba golihiisa dhexe ku jirtaa, xilliyadii u dambeeyey waxay noqotay xukuumad bilaa mucaarada. Labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ee jiray ee UCID iyo Waddani, halkii ay kaga beegnaayeen inay xukuumadda toosiyaan wixii khaladaadahay jiraan, way ka seexdeen, togid badanna way timid. Taa beddelkeedii su-aashaydan soo socotaa waxa weeye, gole la yidhaahdo golaha wadatashiga ayaa rag siyaasiyiin iyo mujaahidiin caaniha ay sameeyeen. Arrintaa dhawaaq dheer ama dowladdu sas bay ka qaaday, dhaqaalo badan bay ku bixisay, min gees ilaa gees uqaashii joogtay dalka waxay xaalad abuur bay samaysay ka ballaadhnaa dhawaaqii ahaa waxa weeye toosinta. Hantidii ummadda Cashuurta ay kaga qaaday ayaa caaqilkii Caargaaba joogay la shiriyey, kii Burco joogay la shiriyey, kii Hargeysa joogay la shiriyey, odaygii meel ka kici karayeyba uu yidhi raalli kama nihin qoladaa hadashay. Dalkii baad ka timi, xildhibaan baad tahay, qaabkan ay ku hadleen ama ay u hadleen waa qaab aan xukuumadda hore lagu mucaaradi jirinba. Saska intan la eegays xukuumaddii ay samaysay waa maxay?
Horta dad badani sidaa haddeer aad u sharxday bay u arkayaan. Reactionka ama falcelinta ay xukuumaddu ku samaysay dhawaaqa nimankaasi ay sameeyeen waa mid xad dhaaf ah, waa mid aan meeshana ool saxna ahayn, siyaasadda guud ee qaranka iyo midnimada ummadana aan dan u ahayn. Waxa weeye waa runtaa mucaaradadu 3 sane dowladduna jirtay, mucaaradada dalka ka jirtay aad iyo aad bay u yarayd. Haddii bidmaayo xisbiyada mucaaradka ah mucaaradadooda aad baa loo dhaliilayay. Mucaaradadu maaha wax negative, mucaaradadu waa positive. Haddii mucaarad la waayo, si kasta xukuumaddaasi dadka jooga ama hogaamintooda ha wanaagsanaato, haddana khaladaadkeedu ma saxmayo. Mucaaradka micnihiisu waa toosin. Ma aha mucaaradku inuu reer noqdo, inuu qabiil noqdo, in uu koox noqdo, inuu dan ku salaysnaado. Waa inuu ku salaysnaado saxa iyo khaladka, sharciga, sharci darrada, cadaaladda, cadaalad darrada. Waa inuu qiyam ka duwan waxaa dadka qaar ay mucaaradka u yaqaaneen uu ku salaysnaado. Waxaan qabaa nimankaasi kaalin bay buuxiyeen ay dadku tabeen inay dibicsan tahay. Kaalintaas waxa weeye xisbiyadii oo roolkoodii ciyaari waayey. Waxay tahay golihii baarlamanka, labadii goloba oo aad moodo in sidii ay u jeegaran lahaayeen ama ay u jeegaran jireen dowladda xukuumaddii ka horreysay, xukuumaddan inaanay ula xisaabtamin oo roolkoodii la xisaabtanku u daciifay. Khaladada badan oo dadku ay tirsanayaan. Bilxaqiiqa mucaaradadu, markaan leenahay mucaaradadu, waxa weeye xisbiyadii inkastoo sidaa aad moodo roolkeeda inay uga hordaan, haddana maanta waxaa is leeyahay maanta maalin dhaliisha dadku ay u tirinayaan xukuumadda ay ka weyn tahay ma jirto. Taasi waxay keenaysaa in dadku ay is abaabulaan, dadka weliba dee concernerka, dadka maaragtay damqanaya, dadka ka warwarsan, ka cabsi qaba in xaaladdu ay dee meel xun inaga gaadho, inay dee dhawaaqaan, in laysu yimaado. Nimankana waxaan qabaa waa maray horta dee waa wadaniin, xaq bay u leeyihiin nin kastoo wadani, cid kastoo wadaniini inay isu yimaadaan, is abaabulaan. Dastuurka u ogol wax sharciya. Waxaan maqlayay ereyga gole iyo waxbay ka hadlayeen xukuumaddu. Dee wax anugu runtii waaba ilaa yar, yani waa yara foolxumo ereyga gole. Wax micnaha uu dee samaynaya ma jireen. Issues baa laga hadlaya, issueskii in laga wada hadlo weeyaan, xukuumaddu soo fadhiisato oo maxaan ku dhahdaa xisbiyadu ay soo wada fadhiistaan oo madax dhaqameedku soo fadhiisto oo la yidhahdo war maxaa inaga khaldan oo si saxa. Arrinta wada tashigu dee waxay waa arrin mataqaanaa mabdi'iya oo dastuurkeenna ku qoran. Dastuurkeenna mabaadi'da uu ku dhisan yahay ee hordhaca oo haddaad eegto, waxaa ka mid a kuwa ugu horreeya tala wadaagga wax la yidhahdo. Tala wadaagguna waa waxaynu haddii bidmaayo Somaliland ay nabadda ku soo haystay 20-ka sannadood ina dhaafay. Wax kastoo dhacaa waa la isaga imanayay, waa laga tashanayay. Talada xukuumadda waa xukuumaddii la doortay 3 sano jirtay, laakiin micnaheedu maaha in 5ta sane ee la doortay inaan lala xisaabtamayn. Oo sida aan maqlayo dadka qaar xukuumadda ka mid ah, waana la doortay, yes, waa laydin doortay, cidina ma challenge garanayso, cidina ka hor iman mayso, cidina ma diidana, waa madaxweynaha la doortay.
Weliba majority aad u sarreeya lagu doortay, laakiin waxaa laga hadlayaa maaha doorashada iyo legitimacyga iyo maxaan ku rahdaa sharciyadda madaxweynaha. Waxaa laga hadlayaa taa maaha. Waxaa laga hadlayaa sida wax u dhacayaan, sida hogaamintu ay tahay, waxyaabaha ka soo baxaya xukuumadda, de wixii khaldan ee sharciga dhaafsan, ee dastuurka dhaafsan, ee maxaan ku rahdaa dhaqankii Somaliland ay soo lahaan jirtay dhaafsan, dee waa laga wada hadlayaa, waa la raisgaranaya.
Xisaabtan
Waxaan qabaa nimankaasi xaqna way u leeyihiin oo waa niman wadaniina, dadka kalena way u leeyihiin xaq inay haddii badmaayo siyaasadda ka hadlaan. Khasab maaha qofka wadanigahay in uu xisbi ku jiro. Isagoo maxaan ku dhahaa shaksiya ayuu siyaasadda ka hadli karaa, wax ka qori karaa, ka doodi karaa. Waxaan leeyahay markaa yaan lagu habsaamin waxaan jirin, yaan effort la gelinin abaabul odayaal iyo cuqaal iyo haddii badmaayo wax aan filayo haddeerto inaanay Somaliland wax anfaca.
halka boogtu taallaha la abaaro.
Qodobaa laga hadlay, arrimaha laga hadlay, issues baa laga hadlay, arrimaha laga hadlay dowladdu iyaday dan u tahay inay saxdo, inay dib u fadhiisato, fikirto, tiraahdo: "War maxaa inaga khaldan? Dadkii dee fartaa laynagu soo fiiqayaa." Waxaan qabaa looma baahna sas, looma baahna sakati, looma baahna maxaan ku rahdaa abaabul beelaysan oo qabiilaysan oo reeraysan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha la tilmaamay, ama kooxdaasi ha tilmaamto ama cid kale ha tilmaamto ama xisbiyada mucaaradka ha tilmaameen, in dhega loo yeesho oo dhug loo yeesho oo loo fiirsado oo la saxo.
Golihii baarlamaankaad ka tirsan tahay, weliba waxaad ka mid tahay golaha joogtada ah ee golaha wakiilada. Kolkaa sharciyan, dastuuriyan, ma bannaan tahay in golahan oo kale uu furmo?
Wax alla wax u diidayaa ma jiraan muwaadiniinta in ay isu abaabulaan qaab urureed, qaab bulsho, qaab siyaasadeed. Waa xuquuqda asaasiga ah ee qofka muwaadinka uu leeyahay. Yacni wax maanta laga wada hadli karo maaha.
Wax qodob ahoo dastuurka ka hor imanaya ma jiraan?
Wax qodob oo dastuurka ka hormanayaana ma jiro, waana xuquuqda asaasiga ah. Way ku caddahay dastuurka inay xaq u leeyihiin, iyaguna xaq u leeyihiin, kuwa kalena waa qaab kasta oo ay isu abaabulaan, mar haddii aanay ka hor imanaynin maxaan ku rahdaa nabadgelyada oo si silmiya ay afkaar u soo dhiibanayaan. Maaha inaanay ka hor imanan qura, waxaa ka mid tahay mabaadi'da asaasiga ee dastuurku ku qoran yahay in muwaadiniintuna ay siyaasadda ay ka qayb galaan, wada tashina lagu dhaqmo. Marka ereyga gole ma jiro macno wax sharci ah oo odhanaya ereygaana lama bixi karo, ereygaana lalama bixi karo. Nimankani ma bedelayaan golayaasha sharci dejintaha, xeerar ma samaynayaan, roolkii ama kaalintii golaha guurtada iyo golaha maxaan ku dhahdaa baarlamaanka midna ma qaadanayaan.
Xildhibaan Reyte, ma iyaga laftoodu qoladan golaha wadashka la baxda miyaanay ka habboonayn inay xisbiyada mucaaradka galaan oo ay dowladda ka dhex dhaliilaan oo ay ku biiraan? Ilaan bannaankay ka joogaan systemkii, saddexdii xisbi bannaankay ka joogaan.
Qofka muwaadinka xaq buu leeyahay inuu xisbi galo, xaq buuna leeyahay dibadda ka joogo. Roolkiisa ama kaalintiisa siyaasadeed isagoo dibadda ka joogana wuu qaadan karaa, isagoo xisbi ku jirana wuu qaadan karaa. Taasi waa khiyaarka qofka la siiyey, waa xorriyad qof la siiyey. Cidna kuma khasbanaa in ay xisbi gasho. Iyaga jirta hadday xisbi gelayaan, dee qaar baaba ku jira xisbiye hogaamiye, xisbiye hogaaminayaaba ka mid ah golaha. Laakiin arrinta ay nimankan ay u hadlayaan waxa weeye arrin ballaaran oo ay u arkaan arrin qaran oo ama crisis qaran oo meesha ka taagan ama constitutional crisis waxa la yidhaahdo oo taagan oo u baahan in si ballaaran looga wada tashado.
Xildhibaan Ibraahim, xilli xisbiga Kulmiyaad ka tirsantay, weliba golihiisa dhexaad ku jirta. Haddaynu u soo noqono xisbiga muxaafidka laftiisa, xisbiga muxaafidka laftiisa shirarkiisii golaha dhexe, shirkii dib uu dhacay, waa kii la geeyey December inuu dhaco. Talabaadii kale halgan baa ka dhex jira laftiisa.
Xisbiga laftiisa mucaarad isugu fulan bay yidhahdeen qolyaha arrimaha ku jira. Muuse Biixi waa hogaamiyaha xisbiga. Olole waxaa jira oo isriixida wasiirka maaliyaddu laftoodu kama madhno, uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu arrintii xisbiga Kulmiye iyo shirkiisa loo ballansanaa ee weliba dadku aad u sugayaan, xisbiga laftiisana mustaqbalkiisu ku xidhan yahay, maxaad ummadda uga sheegi kartaa?
Wallahi horta Soomaalidu nidaamkaynu qaadan waa nidaam dimuqraadi ah, laakiin cultureka ama dhaqanka dadkaynu siyaasiga aynu dhaxalay ayaa ah dhaqan ka soo jeeda nidaamkii kalitaliska ahaa, xisbiga qura ahaa, maxaan ku rahdaa, qofka qura ahaa. Waxaad moodaa dhaqankaasi inuu guuri waayey. Tartanka la tartamayaa waa caafimaad, waa dimuqraadiyad in la tartamaana. Anigu waxaan qabaa inuu xisbigana caafimaad u yahay, dalkana caafimaad u yahay. Laba kandideet oo qura maahae, laba iyo saddex iyo ka badanba inay tartamaan dee meesha way ku jirtaa, xaq bayna u leeyihiin ninkii tartamaya. Waxaana weeye cod unbaa dee lagu kala badinayaa, ha la gaadho xilligeeda. Markaa ninkii soo baxaa inta kale inay la shaqayso oo uu ku hogaamiyo xisbiga weeyaan.
Aynu dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo baarlamanka aynu dib ugu soo noqon. Somaliland waxay wada hadal la lahayd muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wax sharciyada oo ku yaalla go'aamada la soo wada gaadho ee warbaahinta lagu baahiyo ee ama Turkiga ha lagu soo gaadho ama England ha lagu soo gaadho ama ha lagu soo gaadho Dubay, in baarlamanka la hor keenaa wax sharci oo ka yaalla ma jiraa oo in dib u eegis lagu sameeyo sida Baarlamaanka Soomaaliya uu dib u eegista ugu sameeyo wixii dowladdu soo gaadhay?
Waa ka jiraa oo dee dastuurka ee arrintaas ku taallaa. Wax kasta oo heshiisa oo ay xukuumaddu soo gasho, ay la soo gasho dowlad shisheeye ama shirkad caalami ah, waxaa waajib ah sida dastuurka qorayo in baarlamaanka la keeno, lagu ansixiyo, lagaga doodo, lagu ansixiyo ama lagu diido. Hase yeeshee waxaan filayaa dee weli wax badan oo lasoo wada gaadhay oo muuqdaa ma jiraan. Mana arko wax badan oo la wada gaari karo marka xagga Somaliland laga eego, waayo arrinta ugu weyn ee Somaliland ay danaynaysa waxay ahayd aqoonsiga. Aqoonsigana waxaan u malaynayaa dowladda Somalilandna cid kastoo ha matasho kuma dhacdo in ay saxeexdo heshiis midnimo ah. Dowladda Soomaaliyana kuma dhacdo inay saxeexdo heshiis aqoonsi ah Somaliland. Bottom line ama meesha xariiqda ugu hooseysa ee wadahadalladu ay ku dhammaanayaan horta waa halkaa. Waxaan se qabaa anigu wadahadallada inay socdaan, waan in la bilaabo dowladdan waan ku raacsanahay, inay socdaanna waan ku raacsanahay, laakiin in ay qaab midho dhala oo Somaliland dan u ah haddii midmaayo u socdaan baan jeclaan lahaa. Waxaan yara saluugsanahay Somaliland khibradda uga qaybgelaysa wadahadallada. Waan is leeyahay kuma filan. Waxaana noo soo jeedin lahaa madaxweynaha, wasiiradu ninkuu doona ha u magacaawdo, laakiin khibrad iyo aqoon intaa ka ballaadhan ayay u baahan tahay arrinta, taladeeda ha la badiyo.
Mudane Reyte waa kan wasiirka arrimaha dibadda magacaabay. Tuhun badan bay dadku wax ka soo bixi doono oo shaqadiisa iyo waxay noqotaa waxa weeye jawaabteedu ina siin doona. Kulley wasiirka arrimaha dibadda noqon doonaa ninka hogaamin doona ergada Somaliland ka socota. Hase yeeshee hadday noqoto un inta la wada fadhiisto inaan bottom line-kii aad iminka sheegaysay ahaa qoladanna inay doonayso inay gaar isu taagto oo xornimo gaara ay hesho, qoladaasuna inay doonayso midnimo, haddii aan marna la sari karayn, maxaa wada hadalku inuu sii socdo micnaa u samaynaysa?
Horta kasakow intaan halkaa la gaarin, wax qabaa dee arrimo badan oo kale Iyo dana fara badan oo kale oo inaga dhexeeya baa jira oo aynu u baahnay inaynu ka wada hadallo oo laga wada shaqayn karo. Waxaan aaminsanahay arrimahaasi inaanay meelaadahayn haddii laga wada hadlo oo heshiisa laga wada gaadho. In arrintaa kama dambaysta ana maalinteedii markeeda lala sugo ayaan qabaa. Ninka cusub ee ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda, rajo weyn baa dadku ka qabaan. Runtii dhaliil weyn baa ka jirtay wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii xukuumaddan ay dhaliil leedahay, dhaliisha ugu weyn ee dadku ay tilmaamayeen waxay ahayd arrimaha dibadda. Waxaa la filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono insha Allah. Nin khibrad iyo aqoon xiriirka caalamiga u lehna waa lagu tuhunsan yahay. Dee waxaynu rajaynaynaa inuu guul baynu rajaynaynaa, wax kale oo aynu odhan karnaa ma jirto.
Guddida joogtada abaad ku jirtaa golaha baarlamanka. Golahan baarlamanka xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waxa ugu badan ee khilaafka ugu badan ee ka dhex jiray wuxuu ahaa heshiisyada caalamiga ee ay gasho, heshiisyada shirkadeed ee ay gasho in golaha la hor keeno. Xukuumadda golihiina ma hor keento shuruucda? Waxaan raacsanayaa su-aashayda, howlo shidaal baadhiseed baa dalka socda, howlo macdal baadhiseed baa ka socda. Wax aad kala socotaan baarlamaan ahaan iyo wax rasmiyahoo shaqadan socota inay waxtar dalka u leedahay aad ku odhanaysaa ma jirto?
Waa su-aal wanaagsan. Waa run, arrimaha had iyo jeer baarlamanka iyo xisbiga mucaaradka markaa mucaaradka ahaa ee Kulmiye ay xukuumaddii hore ku dhaliili jiray waxaa ka mid ahayd in ay heshiisyo caalamiya soo gasho, baarlamankana ay ka qariso wixii heshiis ay ku soo gashay. Arrintaa wax iska bedelay 3dii sano ee xukuumadda Kulmiye jirtay ma jirto. Marka runta aan ka sheego, wax baarlamanka la horkeena ma jiro. Heshiisyada betroolka ilaa hadda ma hayno. Maaha oo qura inaan heshiiska la keenin baarlamanka. Run ahaantii xeerkii betroolka ayaan xukuumaddu weli keenin, betroolka aanay baarlamanka soo hordhigin. Dee sidaad u fahmaysaan waxa weeyaan, haddaan xeer jirin in heshiis la galo ama howlo la qabtaba ma aha, waayo waa xeerka cidda wasiirka iyo ciddii kale ee heshiis galaysaba dee awoodda u siinaysa, dabar iyo dee hoggaan u noqon karta. Arrintaas arrin aan u arkayo sharciyadda inay khilaafsan tahay. Sideedaba shidaalka iyo macdinta iyo khayraadka dabiiciga ah waxaa la yidhaahdaa ummadaha qaarna waxay u noqdaan hodannimo ama blessing ama barwaaqo ama bashbash iyo badhaadhe, dadka qaarna habaar bay ku noqdaan. Sababta ay marna habaar u noqdaan marna barwaaqo u noqdaan waxa weeye wax kale maaha, waa qaabka loo maamulo, waa xeerka, waa daahfurnaanta. Runtii howlo shidaal oo fara badan baa ka socda iyo kuwa macdaneed. Wax baarlamanku ka ogyahay ma jirto, wax publicu ka ogyahayna ma jirto, wax xisbiyada mucaaradka ka ogyahayna ma jirto. Waxaanu jeclaan lahayn arrintaasi waxay keeni kartaa khilaafyo fara badan ayay bulshada ku keeni kartaa. Waxay keeni kartaa in danaha qaranku ay ku lumaan. Waxay keeni kartaa in shirkaduhu ay laqaan danihii dadka u lahaa. Waxay keeni kartaa in deegaankii, maxaan ku dhahdaa, waxyeelada soo horgaadha aan meel loo raaco iyo si loo ilaaliya midna aanay jirin. Waxay keeni kartaa in haddii bidmaayo conflict ama maxaan ku dhahdaa qalalaase cusub Oo hor leh haddii bidmaayo ay ka dhalato. Sansaankeedana wuu muuqdaaba runtii, oo haddeer maxaan ku dhahdaa, dowladduna ay shirkadihii shidaalka dabadda ka soo riixayso, communitygii iyo dadkii deegaankuna ay iyana iyadoon cidina diidana shidaalka in ay leeyihiin dee xuquuqdoodii meel ay u raacaan ay dee doonayaan. Marka haddii sidaa lagu wado, waxaan qabaa waxaa ka iman karaa khilaaf, waxaa ka iman karaa, maxaan ku dhahaa, iska horimaad. Haddii iska horimaad yimaadana, waxaa soo geli karaa xoogag oo ku soo dhuuman karaa xoogag cadow ah Somaliland. Waxaa ka dhici kara wixii Galgala ka dhacay, galgalisation wax la yidhahdaa iman kara. Maxaan ku rahdaa, waxaan leeyahay arrimaha waa in sharciyadda lagu soo dabaalo, heshiiska waa in golaha la keeno, maxaan ku rahdaa, sharciga baarlamanka sharcigu inuu baasgareeyo, waxay howlaha ee shidaal ku saabsan iyo macdantana in sharcigaa lagu dhaqo oo dowladdu ay u dabranaato sharciga, sharciga aanay guud marin ayaan soo jeedin lahaa.
Marka waxaad leedahay wax shuruuca oo hadda u yaallaa ma jiro ama dabar u noqon kara shirkadihii ama xukuumaddu ay wax ku goosanayso ama degaankii difaacaya. Berri haddii shirkaddu ay dee degaanka waxa weeye ay wax aan waxba laga qaban karay ku samayso, wax xeerahoo qabanaya ma jira baad leedahay oo ilaa imikada baarlamanka la hor keenay wax heshiisa oo baarlamanka la hor keenayna ma jira baad leedahay. Dhaqaale ama xaqulqalin ha noqdo oo miisaaniyadda lagu shubay iyaduse ma jiraan?
Ilaa intaan ogahay horta ma jiraan. Waxa aan ogahay shirkadaha petroolku marka ay concessions ka qaataan waxay bixiyaan wax la yidhaahdo lacag la yidhaahdo xaqalqalin ama signature bonds afka qalaad lagu yidhaahdo. Lacagahaasi way kala duwan yihiin, waddamada qaar 400 milyan, 500 milyan, waddamada qaar in ka yar. Wax alla wax shirkadahaasi ay bixiyeen oo la og yahay ma jirto. Mana qabo wax soo galay oo lacagtaa ka midi khasnada dowladda inay jirto. Tii ugu dambeysay DNO oo Norwegian ahayd oo aan filayay inay halkan oo Washington lagu saxeexay, waynu maqalnay warkeeda, laakiin wax lacaga oo ay bixisayna dee may sheegin xukuumaddu, baarlamankana lama ogeysiin, wasaaradda maaliyaddana inay og tahay in kale waruma hayno.
Laga leeyahay.
Waxaanu ka ogaan doonaa, maxaan ku rahdaa, dee budgetka soo socda inay kusoo daraan iyo in kale. Waxaan se qabaa inay ka muhiimsan tahay in horta la sheego amountka xaqalqalanka ay bixiyeen inta uu yahay iyo lacagtaasi halkay taallo in la caddeeyo. Marka meesha aan sharci jirin corruption baa imanaya, lacagtaasoo la leexsaabaa imanaysa. Maaha wax Somaliland u gaara, way ka dhacdaa wadamo badan, Africa way ka dhacdaa. Waxa loo baahan yahay inaynu ka hortagno weeyaan. Waxaa muuqda sansaan aan qurux badnayn marka aan ka hadlayo arrimaha shidaalka iyo, maxaan ku rahdaa, macdantaba. Deegaanka ma jiro xeer Somaliland ay leedahay oo deegaanka ilaaliya oo xeerkii deegaanka ah. Sidaan ka warqabana wasaaradda baynu leenahay gaara oo deegaanka, wasaaraddaasi wax assessment ah oo ay ku samaysay deegaanka impact uu ku samayn karo ama waxyeelada uu geysan karo iyo sida looga hortegayaa oo wasaaraddaasi ay qabatay ma jirto. Wax heshiiska ku jira oo deegaanka ilaalinayaana ma ogin annagu. Wax xeerar caalamiya oo deegaanka ku saabsan oo aynu ka mid nahayna ma jirto. Waxa qura lagu xisaabtan waxa weeye shirkaddu inay iyadu isxilqaanto tiraa deegaankan ilaalinaya. Ilaa xadkee ayaa isxilqaanka shirkadda lagu kalsoonaan karaa? Shirkadda ilaalinta deegaanku lacag bay ku joogtaa, lacagta inay yarayso kharashka mar walba waa khasab. Waxay doonaysaa inay profitka badiso. Marka iskuma hadlayn karno shirkadda. Waxaynu u baahannahay Deegaanka ilaalintiisii in laga xisaabtamo, in haddii dadka Soomaalidu waxay ku nool yihiin deegaanka dabiiciga bay ku nool yihiin, wax xoola dhaqato. Deegaankaas hadduu wax noqdo, dhulka batroolka laga soo saaray waynu ognahay, waynu wada aragnay, filimadiisii baynu aragnay, wixii laga qoray baynu aragnay. Xoolahaas iyo cayayaanka iyo dhirta iyo ugaadha iyo daaqa intuba waxyeelo weyn baa soo gaaraysa. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Waxaan leeyahay hawlaha ilaa maxaan ku dhahdaa hawlaha meel laysla dhigo, in sidaa la qodaa waxay keenaysaa un khasaare, wuxuu keenayaa inuu habaar inagu noqdo oo aynu eedno shidaalkaas.
Xukuumaddana way ka nasiib badantay xukuumaddii hore xagga gacmaha caalamka, ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye deeqana way uga madax bannaanayd xukuumaddii hore. Waxaana suuragala xitaa inay dhaxleen ama ay dumaaleen mashaariic badan oo qoladii hore intay soo bislaysay qoladanu ay la kulantay inay dakhligoodii soo baxo ama dhaqaalahoodii in la soo daayo. Haddana baahida shaqo la'aanta, baahida musuq maasuq, waxaan leeyahay duruufaha musuq maasuq ee dalka ka jira, tahriibta dhallinyaradii waxbarato dalkii ka baxaysa, intuba way badan tahay. Xagee dhaqaalahan u galaa? Ogaalka xildhibaan golaha wakiilada baa tahay, xildhibaan wax badan og baa tahay. Dhaqaalahan ma jeebab gaara bay ku shubmayaan? Xaggey galeen? Dadku way qaylinayaan. Dhalintii dalkan u ahayd aqoonta ee uu xagi lahayd ee ka shaqayn lahayd ee xoogga u noqon lahayd waa kuwan tahriibaya.
Waa run, dowladdan aad bay ugu nasiib badan tahay dowladdii hore, wayna dhaxashay mashaariic dowladdii hore ay ka shaqaysay oo midhaheedii ay dowladdan soo gaadhay. Waxaa ka mid ah mashruuca airportka. Mashruuca airportka dowladdii hore Daahir Riyaale ayaa hawshiisa sii dhammaysay. Mashruucaasi waa socdaa, dhaqaale fara badanna wuu soo galay runtii dowladdan. Laakiin dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan maaha dowladdii hore iyo dowladda tan iyo waxyaaba la mid ah, systemka aynu ku shaqayno ayaan ahayn system dah furan. Meeshu markaanay dah furanayna wax badana way lumi karaan, waayo meel mugdiya qofku wuxuu marihu iska siiban karaa hadduu doono. Meel mugdiya markaad ku jirta, mugdiga in laga saaro oo la iftiimiyo, maxaan ku dhahdaa, wixii soo gala dalka ama gudaha ka soo galeen dibadda ka soo galeen wax loo baahan yahay. Howlahaasna waa howlihii xisbiyada mucaaradka ay dee dibad maayo ay qaban lahaayeen. Kulmiya haddii qaban jiray berigii oo qaylin jiray oo odhan jiray halkaas waxbaa sidaasa, halkaa waxbaa sidaasa. Xisbiyada mucaaradka way ka seexdeen baan qabaa. Waa sababta dadka muwaadiniintu ay isu xilqaameen, ay isu abaabuleen, ay leeyihiin dee musuqmaasuq fara badan baa jira. Yes, musuqmaasuqu runtii haddaanu sii laba jibaarmin kama yaraa musuqmaasuqii hore dowladdii hore lagu tuhunsanaa. Waxaan qabaa inuu ka badaya because dakhliga ayaa ka badan, musuqmaasuquna waa kasii badnaanaya. Waxaan qabaa arrintaasi arrin dhaliisheedu iska taalo, dibadda taalo, cid waliba og tahay weeye. Arrinta tahriibta, dhalinyarada waxaan odhan jirnay berigii hore, udub waa tegaysaa, ha tahriibina. Tahriibtii waa afar jibaarantay. Sababta afar jibaarantay ma aha qura in baahidii sii badatay, waxaan qabaa cadaalad darradii baa sii badatay. Dhalinyaradu markay jaamacadda ka soo baxdo, haddii afar shaqo ay soo baxdo, afarta shaqo afarta ugu sarreeya inay qaataan weeyaan. Laakiin marka mid walba adeerkii gacanta qabto, inankii ee studentka ahaa ee dadaalayay ee jaamacadda ka soo baxay ee waalidkood ka bixinayay lacagta, jaamacadaheennu waa wada lacag, wada ogtahay, lacag dowladdu ka bixisaa ma jirtee. Marka uu arko haddaanu adeer ku lahayn ama agaasimo ah ama maxaan ku rahdaa wasiira ama nin madaxa aanu ku lahayn dowladda, wuxuu arkayaa inaanu rajo meesha u olin, marka waa tahriibaya. Inta adeer kulena waa in yar oo kooban, marka inay tahriibaan. Dowladduna maalin dhowd waxaan arkayay xaflad aad u qurxan oo ballaadhan oo loo sameeyey qurba joogga. Malaha cidda samaysay runtii fariinta xafladdaasi ay gudbinayso may fahmin. Fariintaasi waxay gudbinaysaa dhallinyarada, waxay leedahay tahriiba, kuwii tahriibay ee soo noqday Annaga saa u sharfayna, waxay ku sharfayaan weliba lacagtii dadka masaakiinta laga soo ururiyey. Ilmo kasta oo xafladda daawada waxa uu qoondaysanayaa inuu tahriibo, waayo qofkii tahriibay ee Yurub galay ee soo noqday karaamo gaaruu yeelanaya, isagoo awalba guryo lagu tuunsanaa, isagoo lacag lagu tuunsanaa, in xukuumaddana ay sidaa kor ugu qaado oo sidaa u muujiso. Yani markaa waxa weeyaan intiina hadhay tahriiba. Marka fariintaa dowladdu inay dee diraysay iyo inay wax kala diraysay doonaysay kala garan maayo, laakiin fariinta gudbaysaa runtii waa fariinta. Xukuumaddanna waxaad moodaa marar badan fariimo iska soo horjeeda oo contradictory ah ama lidi isku ah inay ka soo baxayaan oo dadku confusion uu ku qaadayo ama jahawareer ku qaadayo. Marka waxaa dad badan isweydiinayaan, xukuumaddu miyay dhiiri gelinaysaa, maxaan ku rahaa, tahriibta, mise way haddii bidmaayo way niyad jebinaysaa?
Ugu dambayntii waraysigayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, adigaan ku siinayaa wixii tale iyo arrine ee dadweynaha, xukuumadda, golo ahaanta, axsaabta, wixii tale aad u jeedinayso ee aad u marinayso waraysigan aan maanta kuu siiyey, adaan ku siinaya.
Xukuumadda waxaan u marinayaa inay dastuurka iyo sharciga dhowrto. Iyaday dan u tahay ummadday, dan u tahay nabadday, dan u tahay dimuqraadiyaday dan u tahay. Ma jirto dimuqraadiyadii, mana jiri doonto nabadii haddii sharciga iyo dastuurka lagu wada dhaqmi waayo. Dadweynaha waxaan soo jeedinayaa, waa run xisbiye mucaaradi waa jiraan, xisbiye qaran baa jira, laakiin micnaheedu maaha inaad tirahdaan xisbi baa jiro, xisbun baa ka hadli karaa wixii aan tabanayo. Waxaad tabanaysaan inaad muujisaan xuquuqdiinna, inaad garataan oo haddii bidmaayo codkiina kor u qaadaan, oo waxaad diidaysaan ee khaladka ah ama aad tabanaysaan inaad muujisaan idinkoo aan qaab qabiil u muujinaynin, waayo qaab qabiil waa wax ka baxsan, waa waxa qabyaaladdu, waa waxa dimuqraadiyadda dilaya, waa waxa sharciga dilaya, waa waxa aqoonta dilaya, waa waxa inagu celinaya wixii aynu soo marnay. Rag badan baan meelaha ka maqlaa aan arkayo oo iyagoo mucaaradad sheeganaya haddana magaca qabiil ama cid magac dhabaya. Waxaan leeyahay taasi waa counterproductive, maaha mucaaradad, maaha wax saxa. Qabiil ma jiro, siyaasadda meel ka wada taagani ma jiro. Siyaasadda dad baa ra'yi iskaga noqon karaa, qabaa'ilku ra'yi iskaga noqon kari maayaan. Qabyaaladda waa inaynu ka fogaano, waayo iyadaa cudurkao dhan wadata, iyadaa nabadgelyada darrada wadata, iyadaa wadata musuq maasuqa. Ninkii tuugga ahaa qabiil buu noqonaya, qabiil baa lagu difaacaya. Ninkii sharciga jabiyey qabiil baa lagu difaacaya. Waxaan leeyahay cudur oo dhan iyadaa wadata qabyaaladda. Taa xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradadu waa responsibility, waa xilka xukuumadda la saaray, xil la eg. Dee sida xukuumadda loo dhaliilayo si ka weyn baa laydin dhaliilayaaye, idinkuna xilkiinii mucaaradnimada. Mucaaradadu maaha inaad xukuumadda riddo ama ka soo horjeesato, maya, maaha. Mucaaradadu waxa weeye inaad toosiso wixii khalada, inaad sharci darrada tilmaanto, inaad xuquuqda dadka u doodo, in cadaaladda aad maxaan ku rahdaa aad u doodo. Waxaan qabaa xisbiyada mucaaradkayna roolkoodii in oo nin wala aad moodo in marka ay dhammaataan sugayaa, dee taasi ma noqonayso responsibility, ma noqonayso mas'uuliyad, ma noqonayso.
Waraysigeennii haddii eebbahay ku roon yahay aanu ka qaadaynay xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aan ahay tafaftiraha guud ee shabakadda wararka ee Ramaas Newsna, xildhibaanka mahadnaq gaara baan usoo jeedinayaa, waana kusoo dhaweynaya waqooyigii dunida, inkastoo maanta cadceeda ay noo tahay oo aanu aad u nasiib badan nahay. Idinkana waxaan idin leeyahay daawasho habboon, sidaa iyo nabadgelyo.